Tiknoolajiyadda casriga ah ayaa si weyn u beddeshay habka waxbarashada, waxaana ka mid ah aaladaha cusub ee ardaydu u adeegsadaan ChatGPT. Waa barnaamij caqli macmal ah AI oo ka caawiya ardayda helitaanka macluumaadka, fahamka casharrada, iyo horumarinta xirfadaha waxbarasho. Ardayda ayaa ChatGPT u adeegsadaan in lagu sharxo casharro adag, in lagu bixiyo tusaalooyin fudfudud, iyo in la fahmo mowduucyo kala duwan sida maadooyinka saynis, xisaab iyo wixii la mid ah. Haddaba, doorka ay ardayda ay ka qaateen isticmaalka ChatGPT uuna u leeyahay, sidee ayayna uga faa'iidaysteen?
ChatGPT app fiican oo wanaagsan oo wax kastoo muhiimadeena ah noo sheegayo, su'aalaha fasalka markaa weydiiso kaaga jawaabayo, iyo imtixaanka markaa galayso iyo su'aalaha kuu fududeynayo.
Su-aashii ugu adag waxay ahayd su-aalaha xisaabaha iyo kuwaas weydiiyey oo igu adag, oo leelayaashii lisoo diro oo igu adkaadeen xisaabo iyo jibaarin iyo kuwaas aa weydiiyey. Ardaydii imaan doonta sideedaad iyo kuwii kasoo gudbaba waxaa leeyahay ChatGPT waa app fiican oo wixii su-aal aa weydiisay jawaab kaa bixinaya.
Macallimiinta dhankooda, muxuu uga dhigan yahay isticmaalka aaladda ChatGPT?
Run ahaantii, aaladan ChatGPT la dhahayo, haddaan ahaan ka hadlo, horta waxay leedahay faa'iidana waa leedahay, khasaarana waa leedahay. Khaasatan marka ardada loo fiiriyo, ani ahaan waxay la tahay in khasaaradeeda ay badan tahay, maadaama arday homework aad u dirtay oo cashar aad maskaxdiisa uga dirtay inuu ka soo shaqeeyo, aad arki lahayd ardaygan bal muxuu maadada ka fahansan yahay. Ama mararka qaarkood waxaad arkaysaa ardaygii oo uga soo shaqeeyay ChatGPT oo dhammaan yani wuxuu ku keenaa waa ChatGPT uu ka soo qoray, sidii ayadu kugu soo koobiyeyna, siduu kugu soo qoraya kugu keenaya. Halkaan hadda laga fiiriyo, horta dhibaato u eg tahay, inkastoo aaladan horta ay muhiimad weyn ama faa'iido leedahay. Faa'iidada ahaan karto in qofka cilmi baaris ku sameeyo, qaab kale uga faa'iidaysto, oo ardada laftirkooda waa ay ka faa'iidaysan karaan marka, oo qaabab badan uga faa'iidaysan karaan. Haddana noqon lahaa inay wax ka baaraan casharo loo diro, wixii ku adkaada ardayga, hadduu yahay arday dadaalayo, horta gees fiican uga faa'iidaysan karaa, sababta wixii su'aalo ku adkaada oo markaas wuu weydiin karaa oo si muhiim ah markaas xaggaas ka soo baari karaa, wuxuu ka fahmi waayana macalinka u soo celin karaa. Marka ani waxaan u arkaa horta inuu laba dhinacba, yani laba seef waaye, macnaha dhinac wanaagna uu leeyahay, dhinac oo khasaarna waa leeyahay. Hadda markaa ka hadalna waagii hore oo anaga wax baran jirnay, badanaa ma jirin aaladan laaya ChatGPT. Marka waxay ahayd markuu macalinka wax kuu diro ama homework kuu diro inaad baaritaan dheeri soo samayso, aad waqti badan ku qaato wixii inaad raadiso, meel badan ka raadiso, kadibna wax saxan oo marka aad fahansan tahay aad macalinka u geyso. Wixii marka aad fahmi weysidna haddii macalinka ugu celiso, macalin waxaan ma soo fahmin. Marka ayakaad waa u fududaatay ardaygii, marka isagoo alba mashquul iska ah oo TikTok iyo wax kale iskaga mashquulsanaa, waxaa dhacaysa homework u diraysaa, wax badan marka fikir kuma qaadanayo, ChatGPT toos u gelinaya, waa la sawiraa, jawaabii toos kuu siinaa. Marka sidaas marka ardayga wuxuu sameynaya inay u fududaato oo halkaas horta maskaxdiisa ay ardayga curyaamayso, ay dib u dhigto, hadhowna uu markaas haddee wax uusan fahansanin uu kuu soo qoro, haddaa xataa marka ii sharax uusan sharixi karin, sababtaa wax toos ChatGPT looga soo qoray. Marka badanaa aniga waxaa marka kula talin lahaa ChatGPT-ga inay isticmaalaan dadka badanaa jaamacada dhigta oo marka research sameynayaan ama baaritaan sameynayaan. Dadkaas horta ayaga muhiim buu yahay oo xaggaas waa ka anfacaya, laakiin kulama talin lahayn arday dugsi hoose ama dugsi dhexe ama dugsi sare midkoodba inuu isticmaalo ChatGPT, sababta ayaga waxay dhigtaanba wax hadda ChatGPT badanaa u baahan ma ahan, oo wax maskaxda ay ka soo baari karaan, waxyaala iska fududahay, macalinka waxay weydiin karaan wixii dhiba. Marka ani ayaga ilama ahan in horta ChatGPT ay isticmaalaan, laakiin qofkii markaas asaga baaritaan dheeri samaynaya oo markaas u baahan wax kaloo dheeraad, sida qof jaamacad dhigta oo baaritaan samaynaya, qofkaas cawla kula talaa marka ChatGPT in uu ka faa'iidaysto, siyaabo badan uga faa'iidaysan karaa. Marka inuu siyaabahaas badan uga faa'iidaysto qofkii ku fiican yahay ChatGPT waxa waaye in uu luuqaddaa ku weydiiso waxba uu fahmayo, uu luuqadkaas kugu jawaabayo, hadday noqoto Soomaali, hadday noqoto English, hadday noqoto Carabi, luuqaddii markaas adiga wax ku weydiiso inuu kugu jawaabayo, taasoo kuu fududaynaysa marka wixii aad raadinaysay inaad si zaid usii fahantid oo marka ay kuu fududaato waxaad raadinaysay. Tusaale, hadda English baad ka saynin, Soomaaliga ka sidaad ku weydiinaysaa waxaa markaa waxaa rabtay, waxaadna weydiin kartaa, wuuna kaaga jawaaba. Marka waxaan dhihi lahaa markaas sida fiican looga faa'iidaysto, sida xun ayaa looga faa'iidaysan.
Casriga dunida ayaa marba mar ka dambeysa ka sameysa tiknoolajiyada midii sii taabaneysa, iyadoona aad moodo in isticmaalka tiknoolajiyada ay wax badan hadda beddeshay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.